War soo dhawaada asxaabteeda, maxaa idiin haayaa maanta? Liverpool 130 milyan ayay ka gudbisay saacado ka hor ninkii Florian Wirtz ahaa kooxda Bayer Leverkusen. Heshiiskan mid lagu kala bixi doono ay u eg tahay saacadaha soo socdo. War ayaa kasoo kordhi kara ninkan, barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale kooxdii Chelsea ahayd xalad dilaabay ahayd, maantana waxay ku dhowdahay ninkii Gyökeres ahaa. War Chelsea intee ka galnaa anaga? Sidoo kale Alexander Arnold oo Real Madrid si cad ee usoo bandhigtay, halka Liverpool Frimpong ee si cad ee usoo bandhigtay, iyadana ay u shaacisay inuu dhankooda maray ninkii Ten Hag ahaa oo laba xidig waaweyn ka doonaya kooxda Manchester United. Arrintii Bruno aan weli lagu kala bixin iyo warar kale ayaa rabaa barnaamijka inaa idinkugu soo gudbiyo. Arsenal oo Benjamin Sesko iyadana kusii dhawaanaysa. Warar badanaa rabaa inaan ka hadlo videogan. Hadduu kusoo gaaro, subscribe dha YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta ii saar, aragtidaadana waa ii muhiim, oo commentiga noogu reeb, iina share gareeya. Aada amaasantihiin, soo dhawaada. Videogan saacadda aan duubaayo, Liverpool ayaa ka gudbisay kooxda, u gudbisay kooxda Bayer Leverkusen 130 milyan lacag gaaraysa si ay ugu dhameyso kusoo biirista xidiga lala xiriirinayo Real Liverpool, Florian Wirtz. Liverpool 130 milyan dalab ah ayay u dirtay kooxda Bayer Leverkusen. Heshiiskan ayaa kusii dhawaanaya lagu leeyahay in lagu kala baxo. Liverpool haddii laacibkan 130 milyan ay kusoo qaadato, wuxuu noqon doonaa laacibkii ugu lacagii ebed ugu badnaa ee koox Premier League ee laacib kusoo qaadata ayuu noqon doonaa. Rikoorkan waxaa haystay ninkii Caicedo ahaa, Chelsea, 115 milyan, laakiin hadda Liverpool ayaa rikoorkaas jibin doontaa haddii heshiiskaas lagu kala baxo. Kooxdan Bayer Leverkusen waxay u badan tahay inay ogolaato, maadaama koox ninkan laacibkan oo asiga diyaar u yahay kooxda Liverpool inuu ku biiro, koox kalan oosan rabin. Laacibka haddii kooxdu asiga rabo ma ku khasbi karaan koox oo asiga rabin. Marka Bayer Leverkusen waxaa ku riixayaa lagu leeyahay lacagtaas inay qaadato laacibka oo ogol kooxda Real Liverpool inuu ku biiro. Marka heer Liverpool, saacadaha soo socda Florian Wirtz Liverpool haddii lagu dhaho wuu ku biiri, habeensanin. Sidoo kale wararka Liverpool aan israacsado waxaa ka mid ah ninkii Jeremy Frimpong ahaa, Liverpool si rasmi ayay u shaacisay inuu dhankooda maray, waa lagu kala baxay. Ninkii Alexander Arnold Real bandhigtay, halka Liverpoolna bedelkiisa ay soo bandhigtay. Laacibkan Liverpool ayuu goor hore kusoo biiray, 35 milyan ayuu ugu soo biiray kooxdan isla Bayer Leverkusen. Laacibkan waa lagu soo kala baxay. Liverpoolna si toos ayay u shaacisay in uu ka mid noqday kooxdooda Liverpool ninkii Frimpong ahaa, halka kooxda Real Madrid ee si cad usoo bandhigtay ninkii Alexander Arnold ahaa. Riyadii ahayd Alexander Arnold iyo ninkii kale ee Bellingham waa ay rumowday. Labadan laacib waa laba saaxiibo isku dhow ah, taasoo xataa ku qalqaaliyay Alexander Arnold inuu Real Madrid kusoo biiro ninkan Bellingham ah. Real Madrid heshiiska xidigan Alexander Arnold wuxuu dhacayay 31-da Juun. Marka Real way soo horumarisay, waxay rabtaa Real koobka kooxaha adduunka oo kala barka bisha Juun kala barkiisa bilaaban doono si ay xidigan oo ugu mid noqdo kooxda Liverpool ee Real Madrid, maadaama ay Real Madrid dhanka difaaca ay aada ugu liidato. Taas adligeeda Liverpool kooxdan waxay ka codsadeen in magdhow ay siiyaan 10 milyan ah, taase inay kusoo fasaxaan xidigan. Liverpoolna waa ay qaadatay, maadaama ninkan asiga oo go-aansaday kooxda si free inuu ugu biiro. 10-keeda milyanna waa ay qaadatay. Bishaan iyo bisha Juun mushaarkiisana Real Madrid ayaa bixin doonta. Marka xidigan waa lagu kala baxay. Liverpool waa sheegtay, sidoo kalena Real Madridna si cad ayay u sheegtay laacibkan dhankooda inuu maray. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa suuq wacdaro ka dhigayso. Kooxda Chelsea waa laga yaaban yahay. Chelsea xalay waxay naga dulqaadeen haddaan Manchester nahay ninkii Delap ahaa. Maantana Chelsea waxay ku dhowdahaa lagu leeyahay Gyökeres. Waxay rabtaa Chelsea xidigo waaweyn oo weerar ah inay kusoo darto kooxdan Chelsea oo sanadka soo socda ka qaybgeli doonto UEFA Champions League. Marka ninkii Delap arrintiisa meelay saareen, hadda waxay usoo jeesteen si ay xidigan Gyökeres ay u qaataan kooxdan Chelsea. Wax walba oo heshiiskiisa lagu burburin karo laacibkan ayay Chelsea soo bandhigtaa lagu leeyahay 70 milyan.
Xidigaana waxay rabaan dhankooda inay mariyaan si ay sanadka soo socda xidigaha ee ku xoog kooxda kusoo xoojin doonaan oo igu mud noqdo. Marka ninkan Gyökeres, kooxda Arsenal, Barcelona, kooxa waaweyn ayaa lala xiriirinaya, laakiin waxaa umaleysaa kooxaha dhan inay ugu kala siibteen suuqa. Arsenal xidigan Benjamin Sesko ayay u go-een. Sidoo kale Barcelonana kharashaadka laacibkan lagu qaadan karo ma awoodaan. Manchesterna ninkan ma rabo, inkastoo Manchester kharashaadkiisa diyaar ay u tahay, laakiin asiga oosan dooneyn koox aan Champions League ka ciyaareen. Marka hadda waxay u badan tahay laacibkan in Chelsea oo ku biiri doono ayay u badan tahay. Chelsea Gyökeres iyo Delap hadday isku helaan, Chelsea waa isku soo dhamaatay. Chelsea horyaalkan soo socda iyo Champions League wax walbaba meeshaas ha loo dhigo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Erik ten Hag ahaa, laba xidig waaweyn ayuu Manchester United ka doonaya, xidigiisii hore oo asiga keensaday kooxdan, sida Antony iyo Garnacho. Garnacho inkastoo asiga keenay, laakiin Garnacho iyo Antony ayuu rabaa kooxda Bayer Leverkusen inuu kula biiro. Bayer Leverkusen ayaa ninkan tababaro loogaga dhigay. Bayer Leverkusen xidigo waaweyn ayaa ka baxay, sida Frimpong iyo sidoo kale Florian Wirtz oo hadda Liverpool ku socda, iyo ninkii kale Jonathan Tah oo hadda ku biiray kooxda Bayern Munich. Marka laacibka tababarahan xidigo waaweyn oo sanadihii ugu dambeeyey Xabi Alonso ku shaqaysanaya ayaa ka baxay kooxda Bayer Leverkusen. Marka qarashaad ku filan ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi, ninkii kuuron adiga soo iibsa, anaga kooxdan inaa hore noogu socodsiisidaan rabnaa. Marka dalab ayuu soo gudbinaya ayaa la leeyahay, sida Antony oo kooxda Manchester rabta hadda inay iska iibiso iyo Garnacho hadda suuqa noo saaran. Marka lacagaha aan ku rabno haddii ay noo keenaan Bayer Leverkusen iyo Basadhala Ten Hag, anaga waa siinayna, hortiiba gabaabay naga yihiin, kooxdana waa ay kasii socon doonaan. Waa arki doonaa heshiiskaas meesha uu ku dambey doono. Sidoo kale ninkii Bruno Fernandes arrintiisa weli meel uma dhicin. Manchester United weli go-aanka ah in Bruno oo sii joogi doono iyo in 100-ka milyan ee kooxdan Al Hilaal ay qaadan doonaan lama cadeynin. Xataa xidiga ayaa gadoodsi ku jiro inuu sii joogana warabaa, inuu lacagtan badan ee loosoo bandhigana inuu aado warabaa. Wakiilkiisa ayaaba shalay xali goor hore lagu arkay meel u dhow xafiiska Al Hilaal, taasoo loo badiyey ninkan Bruno Fernandes in uu kooxda Manchester United oo ka socdo. Kooxdan Manchesterna qarashaadka ee muhiim u tahay, oo hadda qarashaad yari iyo suuqa lacago badan ee ku gashay aysan haysanin. Marka Bruno arrintiisa weli ma saldhiganin. Bruno arrintiisa weli ma saldhiganin. Bruno wuu bixi karaa. Manchester 100-ka milyanna waa rabaan, Brunona waa rabaan, weli go-aan ma qaadanin. Brunona kooxda inuu dhaho ma rabo, waa baxa. Ninkan taageerayaashaa jecel, kooxda dhanaa jecel, ma rabo inuu dhaho oo weji xumo iyo naceeb ay ku kala tagaan kooxda. Shalay hore wuxuu yidhi markii Europa League laga qaaday, haddaa aniga, wuxuu yidhi, aad igadaysaan lacagta aad aniga igu helaysiin ee kooxda dan u tahoo leeyahay ee ku badbaadayso, aniga diyaaraan u ahoo leeyahay kooxda wixii u roon inaan u sameeyo. Marka Bruno arrintiisana weli meel uma dhicin, laakiin runso Bruno waa baxay iyo Alhilaal u socda. Haddaa maqashidna habeensan, warkaas suuquu ku jiraa. Sidoo kale xataa ninkii Luis Diaz ahaa ayaa kooxdii Al Nasri soo dalbatay. Luis Diaz suuqoo saaran yahay. Barcelona, kooxda Liverpoolna ninkan lacaga badan hadday ku hesho inay iibisay diyaar u tahay, sida Barcelona oo sanadihii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeysay raadinaysa xidigan, iyo sidoo kale hadduu Al Nasri kusoo biirtay. Al Nasri ninkii Cristiano Ronaldo ahaa lugtii waxa waaye saantiisa ma fadhida ninkan, oo ninkan nin laysku haleyn kara ma ahan ay leeyihiin. Sanadkan mise sanadka soo socda wuu bixi karaa, wuu dhaawacmi karaa. Marka waxay leeyihiin xidig weyn oo hogaamiye noo noqdaa rabnaa. Marka Luis Diaz ayay miiska u saareen Liverpool. Haddii laacibka uu ku qanco inuu Al Nasr oo aado, 80 milyan ayay ku rabaan kooxda Real Liverpool. Marka 80 milyanna way u ogoshahay kooxdan Al Hilaal. Marka Liverpoolna meeshaas lacaga kaga soo geli karto, inkastoo hadda wararka ay sheegayaan in laacibkan inuu iska fasaxo uusan dooneynin xid tababarahan Arne Slot. Marka waa arki doonaa wararka suuqa iyo wixii kusoo kordho iyo warar badan oo aan ka tegay barnaamijyadeena xigo ayaa idinkugu sheegi doonaa. Asxaabteeda, aadaa umahadsantihiin intaan haddaa ila soo daawateen videoga.